Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay 198 shaqaale dowladeed oo ka qalanjabiyey Machadka Shaqaalaha Dowladda oo dhammaystay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maamulka Machadka Shaqaalaha Dowladda, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha Machadka Shaqaalaha Dowladda, Guuled Hagoog, oo ka warbixiyey ardaydan qalinjabinaysa.
Maanta waxaynu halkan ugu hambalyeynaynaa shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 198, 49 ka mid ah ay habla yihiin, oo ah arday ka qalin jabinaysa barnaamijyada waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, siduu inoo sheegay agaasime ku-xigeenkii maxadku. Ardaydaa waxaynu ugu hambalyeynaynaa inay u dulqaateen iyagoo gelinka hore u adeegayay qaranka, inay gelinkii dambena u soo noqdaan inay waxbartaan saddexdii sane ugu dambeysay. Kadib markii ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa barnaamijyada waxbarasho ay kala qaateen, markii aanu aragnay rikoodhkooda waxbarasho, markii aan iyadoo loo eegayo shuruucda waxbarasho ee waddankan u taalla iyo kuwa maxadka ku qanacnay, waxaanu maanta halkan ku dhawaaqaynaa inay qalin jabiyeen 198-daa arday.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, wasiiradii, siyaasiyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Ee ka soo qalinjabiya Machadka Shaqaalaha Dowladdu, waxaan idiin ballan qaadayaa inuu ka tayo badnaan doono jaamacadaha dalka ku yaalla oo dhan, uu la jaan qaadi doono kuwa caalamka. Waxaan doonayaa inay wasaaradihiina dhallinyarada iyo aqoon-yahanka qalinjabinaya, annagoo ku dadaalayna heerka labaad, iyadoo maxadka jaamacadda shaqaalaha Itoobiyana siiso waxoogaa scholarship, waxaanu wadnaa dadaaladii aanu kaga maarmi lahayn, iyadoo aanu ku sii tiirsanaan doono inaanu masters degree ka hirgelino Machadka Shaqaalaha Dowladda, si ay ilaa PhD u qaadan karaan shaqaalaha dowladda.
Waxbarashada dawligii may helin nasiibkan machadka shaqaaluhu uu helay oo kale, may helin. Iminkaa laga yaabaa inay ugu horrayso oo la sameeyey machad ama jaamacad macallimiinta wax lagu tababari doono. Sideedaba cilmigan barateen iyo aqoontana hesheen waxay ka mid tahay tayaynta waxbarashada jaamacadaha jira iyo tan shaqaalaha iyo mid kastaaba waxay ka mid tahay tayaynta waxbarashada.
Runtii waa munaasibad iyo farxad maanta oo kale marka ubaxa ardada muddada soo halgamaysay iyo waalidiintoodii muddada la soo shaqaynaysay ay qalin jebinayaan oo halkan ka qalin jebiyeen maxadkana ama jaamacadaha kaleba. Waxa qura inaga mudani waxa weeye inaynu bogaadinno, hambalyayno, qalbiga maxaanku dhahdaayey ka xusno, ayagana maxaanku dhahdaayey aynu dhiiri gelinno.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaradahana shaqaalaha la dadaala, la dadaala, la dadaala. Farxadi waxa weeyaan macadkii oo sii kobcay, sii kobcay, sii kobcay, oo halkii baan kaga tegay afar jibaarkeed kor u kacay oo kor u gaadhsiiyey. Horta taa waan ku faraxsana.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabisay oo dhan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaanba hablaha goobtan fadhiya ee aan dareemi karayo wakhtiga iyo dadaalka ay geliyeen inay tani u suuro gasho. Waxaanse kula dardaarmayaa inaanu wakhti ka tegin oo aanay gaadhin halkii ugu dambaysay. Maantana dunidu ay marayso mid aqoonta oo keliyihii ay shaqayso.
Machadka hay'adda shaqaaluhu waa mid la jamanayo oo dhammaanba dhallinyarada jaamacadaha Somaliland gelaysa ay ka door bidayso inay isaga gasho haddii ay helayso. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa dadkeennu waxa tayada leh ayuu jecel yahay, ummaddu waxa tayada leh bay jeceshahay. Maanta maxadkeennu wuxuu ka mid yahay meesha ugu tayada badan ee aqoonta Somaliland ay ka soo burqato.
Waxaan markhaati ka ahay macadka shaqaalaha iyo jaamacadaheena dalka, gaar ahaan kuwa ay Jaamacadda Hargeysa, Iyo jaamacadaha kaleba waxaan aaminsanahay inay kuwa dibadda ka soo baxa ee dibadda waxbarasho ee kharash badan loogu diro ay ka faa'iido badan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.